Hooyadii haliila raadiyo. Waxaan ila hadlaayo hooyadii, maadaama ajnabi tahay, maanta ay afka Soomaaliga ku hadli karin. Waxaan ila hadlaayo waxay tahay gabadheeda afka Soomaaliga ku hadlayso, u baahan hooyadeeda. Qof walba oo hooyo la'aana markaas ani xanuunkayga wuu dareemi karaa.
Waxa ay ku jirtaa maalmihii ugu wacnaa ee geediga nolosheeda. Toddobaadkii hore ayuu u soo dhammaaday imtixaankii dugsiga sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay. Ayaan Yaxye farxaddeeda ma dhamma oo waxa ay baadigoobaysaa hooyadeed Caashe Axmed Yuusuf oo u dhalatay waddanka Itoobiya, waxaana ay ka mid tahay ilmo ay wada dhaleen aabba Soomaali ah iyo hooyo Itoobiyaana. Haa, isku jinsiyad ma nihin, laakiin waa hooyo, hooyo macaan. Qofka aan baadigoobayno waa Muslim, waxaana ay noo dhashay carruur Soomaaliyeed. Dhowr iyo toban sano ka hor markii ay ka tegaysay magaalada Muqdisho, waxa ay ahayd hooyo uur leh, waana taas sababta aan u baadigoobayno. Nolosha qoyskan waxa ay ka soo bilaabatay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kadibna waxay u soo wareegeen Muqdisho. Marka ay halkaas marayso kadib, maxaa dhacay oo loo waayey hooyo Caashe Axmed?
Waxaa isku weyna waxay ahayd hooyo qof markaas cabsanaysa ahayd. Wadankan dagaala ka jiray, dagaalkaas ka jiray. Haddana hooyo Soomaali ma ahayn, Etoobiyaan ahayd, Muslimay ahayd. Marka waxay meesha ugu tagtana waxay ahayd cabsi oo yacni ama Itoobiyaanka markaas waqtigaas dagaal oo Etoobiyaan soo qaaday jiray. Waqtigaas ka dambo adig Itoobiyaankii oo baxayay Soomaaliya imaadeen, haddana way baxeen maano waqtigay baxayay inay raacday. Waxaa jira waxay ahayd khilaaf oo aabe ka dhexeeya iyadii aabo. Haddana dan waxaa ugu soo labeysay waxay ahayd wadankeeda ma ahayn, wadankan maysan u dhalan. Cabsi jirto markaas iyo cabsidaan isku darsatay, waxaa isdhaha ama saameyn kugu yeelataa.
Okay, hooyo marka Itoobiya ka ahayd, magaceedana noo sheeg.
Hooyo horta magaceeda waxaa la dhahaa Caashe Axmed Yuusuf. Wallana waa qabiilkeeda.
Qabiilka ku celi.
Wallo.
Sax, qabiilada Itoobiya ka mid ah.
Haa, qabiilada Itoobiyaanka mid ee waa qofkii taqaano markaas way fahmi kartaa.
Aad iyo waayahay. Marka hooyo marka ma adiga keliya ayay kaa tagtay mase ilmo kula dhashay jira?
May, waxaan nahay saddex gabdhood iyo hal wiil iyo uur markaas ay lahayd. Wiilka wuu geeriyooday, hooyo joogto geeriyooday. Hal gabar anay ila joogtaa, gabarna hooyaa wadatay.
Iyadaa Hadda Xamar yaa jooga?
Haa. Xamar hadda waxaa ku joognaa anay gabar kale bis.
Labadiina hooyo baa idin goobaysaa?
Haa, labadeena.
Makaayarta mise kale?
Way iga yartaa hooyo, curadeeda anaaba ahbo.
Sax. Hooyo kale aabba markaa weydiiso muxuu ku dhahay?
Mar walba waxay dhahaa hooyadaa waa la helaa insha Allah, Ilaahay bari, waa la helaa hooyo. Marka anina waxaa hadda oo yacni aan rabaa in Soomaalideena ila raadiso.
Aabbo kale muxuu ka cabsanayaa oo kale inaa
Inuu yacni aa baxo oo riski ah ku gala meeshaas.
Oo Itoobiya ka raadinaya.
Haa, yacni qof ma iiga horeyso, faamilna meesha maba laha maano. Marka intaas soo diidaa.
Bal hadda yaa ku soo koriyey, yaa la noosha adiga?
Alxamdu shukur, horta adeerkay la noolahay. Adeerkay aabee la dhashtay, khayr Allah siiyo. Zaaid ilmihiisaba asaga wuu iga jecel yahay, been ma fiican mogtahay. Yacni hadda ani ciil iyo wax aa dareema hooyada u raadinaya.
Aad iyo
Jaceyl u qaba u raadinaya.
Adiga see kuu saameysay marka, see kuu taabatay inaad hooyo hesho?
Walaa wax badan ay igu saameysay. Marka adiga aa dhaho kale yacni iskuulka, marka iskuulka dhiganayo kale, gabar waxaa arkaysaa oo hooyadeed wacanayso oo markaas dhehayso hooyo macaan saasaan u baahana ee siinayso kale. Iyo mar adig gabaraa xanuunsanayso kale, hooyadeed soo doonayso.
Asoo doonayso.
Waxyaabahaas oo kale marka arkoo kale, adiga xitaa gabdho saaxiibo oo xaafadda nala degan way jiraan. Markay dhahaan oo kale hooyo meeshaas ay xanuunayso, waa ka ilooda.
Hooyooyinka oo la damqanayaan oo kale.
Haa, waa taba. Markaasiti inaa ma dareensiiyey dadka, laakiin markaas oo kale camal saameyn ay u yeelataa.
Aad iyo waaya marka.
Waxaa jirta gabar aan imtixaanka isla galaynay. Shanta beri oo imtixaanka noo socda hooyadaa soo wadaysa. Dan imtixaanka markay dhammaysanay, hooyadeed iyo aabaheeda garab socdeen.
Aad iyo adigana ma lahayn?
May.
Haye, hooyo la'aanta marka macnaha xanuunka ay leedahay oo kale, maxaa dadku uga sheegi kartaa marka inaa qof aan hooyo la joogin oo kale
Dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Kolley qof walba markaas hooyadeed la nool waxaa dhihi lahaa alxamdulilah dheh. Hooyo wax weyn oo la tago waay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, sheekada la xiriirta ee walaasheen Ayaan Yaxye waxay ka mid tahay dhacdooyinka aan la mahdin ee markaa colaaduhu ay sababeen, gaar ahaan colaadihii ugu dambeeyey ee dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacayey, markaa dagaalkii Fooriya ee Etoobiya iyo sidoo kale xoogaga maxaakiimta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex maray. Dagaalkaas saameyntii ka dhalatay ayay qayb ka tahay, maadaama hooyadeed ay ka mid ahayd dadkii dagaaladii magaalada Muqdisho ka jiray awgeed halkan uga cararay, islamarkaana ka mid ah muwaadiniinta Itoobiyaanka ah oo waddankooda markaa halka ay u qaxday, laakiin saameynta xanuunka badan waxa ay ku reebtay walaasheen Ayaan. Waxaan rajaynaynaa inaa hooyo hesho, adigana niyadda dejiso, ducadaada wad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in xafladdaada qalinjabinta ee dugsiga sare hooyo ay kala qayb gasho insha Allah. Markaad niyaddaada deji insha Allah.
Maxaa u malaynaysaa marka hadda hooyo inay ku sugan tahay?
Laa, horta ani sida qalbigeyga ah hooyada inay nooshahay oo badina, inkastoo qof walba ay dhahayso maadaama intaas la asan yahay ayna soo hadlin hooyada inay dhimato u badi, laakiin ani ahaanteeda qalbigeyga wuxuu ii sheegay waxay tahay inay hooyadii nooshahay. Waxaa codsigayga guud waxaa safaaradda Itoobiya, wakiilada kulli, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa ku shaqada leh, madaxda dalka, waxa dhan waxaa dhihi lahay hooyadii haliila raadiyo. Waxaan ila hadlayo hooyada maadaama ajnabi tahay maanta ee afka Soomaaliga ku hadli karin, waxaan ila hadlayo waxay tahay gabadheeda afka Soomaaliga ku hadlayso u baahan hooyadeeda. Qof walba oo hooyo la'aan markaas ani xanuunkayga wuu dareemi karaa. Markaas waxaa u baahana waxay tahay in hooyadee liila raadiyo, garabkayga la istaago. Maanta maalinta keliya awoodani, maanta maalinta keliya aniga baahana maanta oo kale waay. Marka waxaa jeclaan lahaa in lii caawiyo.
Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aad garanayso hooyo Caasho Axmed Yuusuf oo ah hooyada aan baadigoobayno ee dhashay Ayaan Yaxye, waxaan ka codsanaynaa inaad baadigoobka qayb nagala noqoto. Haddii aadan garanayna, faafinta filimkan aynu hooyo ku baadigoobayno inaad nagala qayb qaadato. Runtii hooyo qofkay ka maqan tahay waxaa ka maqan qayb weyn oo nolosha qofka ah. Marka walaashan aan caawino, aana ka wada qayb qaadino. Haddii aad joogto Muqdisho iyo gobollada dalka iyo guud ahaan caalamka, si gaara Soomaalida ku nool Etoobiya, waxaynu ka codsanaynaa in ay nala baadigoobaan hooyo Caasho Axmed si walaasheen ay hooyadeed u hesho. Ugu dambeyn waa Cabaas Xuseen Muuse oo idin leh nabadgelyo. Waxaad nagala socoteen 5 Somali TV.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.